Ayaan ka hadlaynaa quruxda saabsan. Maxaa dhacaysa? In jirka inuu istaagto, lagu istaagto cause of noloshiisa bay saameyn ku leedahay. Arday form four haddaad u qabato topic ah sida imtixaanka loo baaso form four, maxaa dhacaysa? In meel la fadhiisto lagu celiyo marka kaas waxaa taabatay halkii yaroo daran motive. Environmental analysis baynu gelinaa, kii saddexaad ee qiimeynta dadka. Environmental analysis maxaa ka mid ah su'aalihiisa? Maxay isweydiinaysa? Waa environment, waa deegaanka, waa meesha ku qabanaysa ama waa se halkii ay doonaysa inaad ka hadasho. How many will be there in the audience? Imise qof baa yani inaan doonaya in yimaadaan isweydiinaysa? Ma 100 qof, ma 200 qof, ma 1000 ba, ma 1200 ba, ma shan ba, ma 10 ba? Intii yani tirada dadka waxay ku xirantay kuraasta meesha yaalla. Matalan marka kuraastaasi hadday 100 yihiin, 120 kala xisaabsanaysa, cause of 20 meesha istaagi kara. Waxaa kaloo isweydiinaysaa how will the seating be arranged? Hanaanka loo dhigayo kuraastan yaalla meeshu iyo qaab noocee noqon doona? Yani kuraastan kale imika waa sida loo jeedaa, soo ma? Waa nidaam ka mid ah nidaamada loo fadhiisto. Inaga waxaan naqaanaa nidaamka imika caadiga ee classic ah, laakiin 100 nidaam kala jira oo loo fadhiisto, loo fadhiyo. Will be the podium? Podium meesha miyuu yaalaa? Podium waa baalka inaan laga daba hadlo la hadlaa. Microphone ma jira isweydiinaysaa halka, cause of in microphone baahan tahay, microphone la'aan lama hadli kartid 100 qof, soo ma? Sidoo kale, will be there a noise or distraction? Yani qayli ma jirta halka hadday bal isku dhexi tahay ka waran? Yani dadkii qaylada dhiig gawaadhida, yani dhiigoodii laba isla yimid, qaar baa daaqada kaa soo eegay, qaar baa soo shiiday, yani distraction baa jira dee. Marka waxaa ma soconaya. Alright, waxaad u baahan tahay deegaan degan inaad dadka kula hadasho. Will I have access to able equipment? Equipmentka isticmaalaya ama qalabka isticmaalaya barto keliya waxa leeyahay ma haystaa qalabkiisii ama wixii isku xidhiidhinaya? Waxaan eegaynaa body language, yani luqad jireedka maxay tahay? Sababta luqad jireed waa 5% ka badan, waa qaybta ugu muhiimsan marka la hadlayo, because of saameynteeda ayaa ka badan kalimaadka. Posture and gesture and eye contact bay ku kala qaybsanaa. Posture wuxuu noqonaya the way we stand and how we move all our body, waa habkaynu u istaagno aynu u dhaqaajino dhammaan jirkeena oo dhan. Sidoo kale gesture baa jira isaguna. Gesture waxa weeyaan waa how we move our hands to support our bodies. Kani posture waxa weeyaan cagaha iyo markaas saad u dhaqaaqay. Because of dhaqaaqaaga maxaa keenaya? Waa lugaha dee, lugaha dhaqaaqaaga. Okay, gesture waxa weeyaan waa gacmaha si aan leenahay inuu kelimaadkeena ku support karayno. Yani kelimada haddaad leedahay gacantaada waa inay noqdaan kuwa siman. Eye contact baa jira oo ah xidhiidhka indhaha, yani dadka aad la hadlaysaa haddaad indhahooda eegi karaynin way kugu adkaanaysaa yani inaad gudbiso. Haddaad saa ka war maanta dhan kuwan la hadlaya noqonaysa, marka waa lagaa caajisay, laguma fahmay waxaad ka sheekanaysa, right? Laakiin eye contact laba faa'iido ku leeyahay. Mid waxa weeyaan inaan dadku aanay kaa caajisin, qofka aad eegtaa yani ma himicsan kara, ma isma kala bixin karaa, ama kuma tusi karo astaana caajis isagoo ku ixtiraamaya. Sidoo kale waxay keenaysaa inuu qof kasta is yidhaahdo malaha aduu kala socda qofkaaga, dabeetana uu madaxa kor u qaado. Body language wuxuu noqonayaa, eye contact wuxuu noqonayaa waa habka aad eegtay marka aad hadlayso, cidda aad eegtay marka aad hadlayso. Body language aynu horeysan waa poor posture iyo good posture iyo poor posture. Okay, posture lagaga baahan yahay markaad u istaagayso waa ninkan kale forward head tilt isku ayuu ku horeysay dhabarkiisa intiisa kale, flat back inuu leeyahay oo dhabarkiisu yani waa mid flat. Qofka kale muxuu sameeyey? Waa good posture, yani si wanaagsan u istaagaysa, yani abuur Ilaahay ma diidan, laakiin dadka qaarkood marka imika keena kale maxay kale siduu noqday? Yani gebigiisba borigiisa isku qasmay, yani biniaadam yani keena class loo taagnaa ee waraaqda indhaha saa ku arkay, yani wuxuu yeeshay qalaafaan u ahayn laazim. Bas maxay intaa keenaysaa? Inaanu jirkaagu noqon mid balance ama isku dheelitiran.